Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya mucaaradka oo isugu tegaya guriga Shariif Sheekh Axmed xilli ay socdaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee wadaan, kuwaasoo ay kaga soo horjeedaan muddo dheereysiga Xasan Sheekh Maxamuud oo muddada xilhayntiisu ay sii dhammaanayso. Haddaba maxay yihiin dhaqdhaqaaqyada cusub ee ay bilaabeen mucaaradka xilli la filayo in dhammaantood mucaaradka ay soo gaaraan Muqdisho si ay u bilaabaan dhaqdhaqaaqyada ay kaga soo horjeedaan muddo dheereysiga Xasan Sheekh Maxamuud? Waxaa sidoo kale daawo doontaan Macalimaadii oo hanjabaadii ugu cusleed u diray mucaaradka, islamarkaana sheegay in hadallada ay jeedinayaan aan loo dulqaadan doonin mucaaradka wixii hadda ka dambeeya, islamarkaana gacanta la iskula tegi doono. Waxaa sidoo kale daawo doontaan Cabdiweli Gaas oo hal arrin ku taageeray Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba muxuu yahay arrinta Cabdiweli Gaas oo ku garab istaagay Xasan Sheekh Maxamuud? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawo doontaan ee kusoo dhawaada janalkeena Dugaal Media oo sabskraib saara si aad u heshaan xogii ugu dambeeyey ee halkan aan ku baahino. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Mucaaradka ayaa isugu tegaya guriga Shariif Sheekh Axmed iyadoo inay socdaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee mucaaradka ee ku wajahan Xasan Sheekh Maxamuud oo u muuqda inaysan waqtigu ka dhammaanaynin. Xubnaha mucaaradka ee kasoo horjeeda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa inay yeeshaan shir xasaasi ah oo ay uga hadlayaan xaaladda kasoo korotay dalka, siday xaqiijinayaan ilo ku dhowdhow mucaaradka. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa qorshoodu yahay inay isugu tagaan madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, iyagoo halkaasi ku yeelanaya shir ay uga tashanayaan marxaladaha kala guurka ah ee dalku ku jiro, xilli Xasan Sheekh Maxamuud uu dhagaha ka fureysanayo baqyada ku aadan inuu qabto doorasho. Wararka ayaa sheegaya in go-aano ay kasoo saari doonaan shirkan, kuwaasoo ku aadan muddo xileedka baarlamaanka ee ku ekaashala oo ahayd 14-kii Abriil. Xubnaha shiraya ayaa horey uga digay in dalku uu galo firaaq dastuuri ah iyo hubanti la-aan siyaasadeed. Waxaa kaloo la filayaa inay ka doodaan qodobadii kasoo baxay shirkoodii Nairobi iyo tallaabooyinka xiga ay qaadi doonaan ee la xiriira dhanka Villa Soomaaliya, maadaama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu muddaxileedkiisu ka dhiman yahay 30 cisho oo keliya, islamarkaana weli aan la gaarin heshiis rasmi ah oo ku saabsan hanaanka loo wajahayo doorashooyinka dalka ka dhacaya. Siyaasiyiinta ka qaybgalaya shirka ayaa kasoo jeeda Muqdisho, waxaana qaadanayaan mas-uuliyad dheeri ah marka loo eego xubnaha kale ee golaha mustaqbalka, maadaama ay saami wadaag yihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay kasoo wada jeedaan beesha ku abtirsata magaalada Muqdisho. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa kusoo aadaya xilli haatan ay sii xoogeysanayaan hubanti la-aanta la xiriirta doorashooyinka dalka, doodna ay ka taagan tahay wax kabeddelka dastuurka oo ay weli diidan yihiin qaar kamida mucaaradka iyo weliba maamulada Jubbaland iyo Puntland. Dastuurka cusub ee la ansixiyey islamarkaana uu ku dhegan yahay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhigaya in muddaxileedka eedaha dowladda laga dhigayo 5 sano, taasoo si adag uga soo horjeeteen mucaaradka iyo qaar kamid ah maamul goboleedyada dalka. Soomaaliya ayaa sii gelaysa marxalad adag oo xasaasi ah, waxaana usii dheer xaalado bini'aadnimo oo ka dhashay abaaraha baahsan iyo sicir bararka guud ee dalka ka jira. Dhanka kalena, Macalin Mahdi ayaa digniin culus u dilay mucaaradka, isagoona sheegay inaan loo dulqaadan doonin hadallada qaar ee ay jeedinayaan ee ka dhanka ah dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, ayaa jawaab kulul siiyey xubnaha mucaaradka ee haatan dhaqdhaqaaqyada ka wada magaalada Muqdisho, isagoona sheegay inaan loo dulqaadan doonin falal amniga iyo weliba xasiloonida dalka liddi ku ah. Macalin Mahdi ayaa sheegay in cidnana aan laga yeeli doonin qalqalgelinta amniga caasimadda, islamarkaana ay ka hortegi doonaan cid kasta oo loo arko inay halis ku tahay nabadgelyada iyo weliba xasiloonida caasimadda Muqdisho. Wuxuu sidoo kale si adag ugu difaacay dastuurka cusub ee la ansixiyey, isagoo sheegay inay ka shaqey doonaan islamarkaana warbaahinta laga rabo inaysan durin dastuurka, maadaama uu ansixiyey baarlamaanka Soomaaliya, isagoona sheegay in weriye kasta oo dhaliil u jeediya dastuurka oo ku kacay xadgudub islamarkaana sharciga lala tiigsan doono. Hadalka Macalin Mahdi ayaa kusoo aadaya xilli muddo xileedka baarlamaanka uu shalay ku ekaa, waxaana isi soo tariya walaaca laga muujinayo hubanti la-aanta siyaasadeed ee dalka, iyadoona sidoo kale ay xusid mudan tahay in muddo xileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay keliya ka hartay 30 cisho, islamarkaana uusan u muuqan mid doorasho qabanaya. Mucaaradka iyo weliba maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa haatan ka digaya in dalka uu galo firaaq dastuuri ah.
Iyagoo fariimo u diraya beesha caalamka si cadaadis loo saaro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa oo aan u muuqan kuwo isu diyaarinaya doorasho, islamarkaana u muuqda in ay muddo xileedka sii dheereysan doonaan sida uu dhigayo dastuurka ay ansixiyeen.